Kulanti waxaan saaxiibayaal kusoo dhawaada sheekada ninka lagu magacaabo Farzaad. Haddaba ninkaani dalka Ciraaq wuxuu u imaaday inuu tabiyo dhacdo halkaasi ka jirtay, balse waxaa dhacday in dalka Ingiriiska lagu noqo isaga oo ku jiro sanduuqa dadka meydka lagu qaado, kadib markii lagu eedeeyey inuu ka shaqeeyay howlo basaasnimo ah. Haddaba boqorada Ingiriiska ayaa arrintiisa soo faragelisay, waa inay ku guuldareysatay inay ka badbaadiso xukunkii Sadaam Xuseen Cabdulmajiid. Haddaba sheekada ninkaasi maxay ahayd? Xaggeese kasoo bilaabatay? Maxaase lagu eedeeyey? Muxuu basaas u ahaa sirdoonka Israa'il, mase wuxuu ahaa wariye dimibaare ah oo rabay arrimaha inuu ka guun gaaro? Sheekadeena ayaad ku maqli doontaan. Haddii aad jeceshahay inaad sheekadan la socotid ama sheekooyin kale dheeriya ee halkan aan soo geli doono aad la socotid, kaliya waxaa kaa xigto inaad subscribe soo saartid channelka Geedi Show. Halkaasi waxaa ku jira sheekooyin badan, kuwaasi oo ku saabsan arrimaha sirdoonka iyo dembibaarista. Fadlan ha moogaanin inaad rukumatid channelkeena. Farzaad ninka lagu magacaabo waxa uu dhashay sanadii 1958-dii. Isagoo 16 jir ah ayaa qoyskiisa waxay u wadeen dhanka iyo dalka Ingiriiska, waxaana laga waday dalkii uu ku dhashay ee Iiraan. Sanadahaasi Iiraan waxay caan ku ahayd arrimo badan, balse waxaan kusoo koobi karnaa dalka Iiraan waxaa ka dhacay sanadii 1978-dii kacdoonkii loogu magac daray kacdoonkii Islaamiga ahaa, waxaana halkaasi ku bedelmay nidaamka xukunka, islamarkaana waxa uu isku bedelay Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan, waxaana halkaasi looga takhalusay boqortooyadii Iiraan soo xukumaysay sanado badan. Sanadii 1979-kii ayna arrintaasi dhacday. Haddaba waxaa xumaaday Iiraan xiriirka ay la lahayd dowladaha caalamka, waxaana ka mid ahaa Ciraaq oo ay daris yihiin. Haddaba sheekadeena waxaa sheeko la yaab la ah in Ciraaq iyo Iiraan dagaalkooda uu halkaasi ka qarxay, balse sheekada wariyahan ayaa kasoo bilaabatay in uu wax ka qoro arrimaha Bariga Dhexe intii uu joogay dalka Ingiriiska oo uu wax ku bartay, halkaasina uu ka gaaray inuu noqdo wariye wax qoro islamarkaana ka faallooda siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe. Balse wuxuu caan ku ahaa xilligiisa inuu eedeyn xoogan u jeediyo ninka lagu magacaabo Ayatullah Cali Khumeyni oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee Iiraan, kaasi oo madhabka Shiicada dadka heesa ee dalka Iiraan ku sugan ay aaminsan yihiin inuu yahay hogaanka ugu dambeeya ee dalkaasi xukuma. Waxaana halkaasi ka dhashay in wargeysyada Ingiriiska ku sugan dhammaantood uu wax ku qoro, waxaana uu markii dambe ku dambeeyey BBC da sanadii 1980-kii ilaa iyo sanadii 1988-dii. Sideedaasi sano waxa ay caan ku tahay dagaalkii Ciraaq iyo Iiraan u dhexeeyey. Dagaalkaasi waxaa ku dhintay 1 milyan oo ruux, labada dowladoodna waxa ay ku waayeen in ka badan $1 bilyan ayay ku waayeen, waxaana lagu tilmaamaa dagaalkaasi inuu yahay dagaalkii ugu dheeraa ee qarnigii 20aad. Balse sheekada xiisaha leh waxay tahay in sanadii 1989-kii ay Ciraaq dowladeeda ay wacatay wariyaha lagu magacaabo Farzaad, maadaama halkaasi laga qabanayay in la tabeena loo baahnaa doorashooyinka golaha shacabka dalka Ciraaq. Balse hooyadiis ayaa ka hor istaagto, waxay dhahday: "Wiilkeygiiyow, ha aadin halkaas. Ciraaq waxaa ka dhisan dowlad dictatorship oo aan ogoleynin dadku inay sheegaan waxa ay doonaan. Haddii aad doonaysid shaqo, wadankaaga ka shaqayso, balse halkaasi ha aadin," ayay dhahday hooyadiis. Kadibna hooyadiis waxa uu ku qanciyey inuu halkaasi uu tegayo arrimo warbaahin, maadaama uu caan yahay dunida qaybaheeda kala duwan, inuu booqdo islamarkaana uu kasoo shaqeeyo ay qasab ku tahay. Waxa uuna dhahay: "Hooyo, wax dhibaataa ma dhacayaan, halkaasi ayaana tegayaa." Sheekadiisii iyo go-aankiisii ayuu ku dhaqaaqo, dalka Ciraaq ayuu soo galay. Sanadii 1989-kii Ciraaq markii uu kasoo degay, halkaasi wuxuu ka bilaabay inuu tabiyo wararka la xiriira doorashooyinka baarlamaanka dalka Ciraaq. Ciraaqna xilligaasi waxay rabtay in dunida tusto inay tahay dowlad dimuqraadi ah, balse sidoo kale waxaa ku dhex qarsanaa wuxuu tabinayay waxyaabihii ka dhashay dagaalkii u dhexeeyay Ciraaq iyo Iiraan, isaga oo xoogga saarayay waxyaabaha ay Ciraaq ay raalli ka tahay oo ah in Iiraan weerar lagu qaado, islamarkaana lagu eedeeyay inay tahay dowladda kaliya ee dagaalkaasi ka dambeysa. Balse wax walba waxbaa ku xiriiray. Isla sanadaasi waxaa dhacay wax la yaab leh. Warshad ciidamada militariga Ciraaq ay leeyihiin oo ku tiila magaalada Baqdaad banaankeeda ayaa qarax xoogan ka dhacay. Warshadaasi 50 kilomitir ayay u jirtaa Baqdaad, balse waxaa laga maqlay guud ahaan magaalada Baqdaad qaraxaasi. Isla markii qaraxa dhacay, warbaahinta waa loo diiday, dadka shacabkana waa loo diiday inay ka dhowaadaan xaruntaasi, waxaana halkaasi ku geeriyooday saynisyahano kasoo jeeda dalka Ciraaq iyo kuwa kasoo jeedo dalka Masar. Waxaana warbaahinta dunida ay tabinayeen in halkaasi Ciraaq ay ku sameynaysay sawaariikh, Halkaas howlgalladii ay ka wadeen farsamada ka socotay waxay ahayd sir, sidaa daraaddeed dunida dhan ayaa laga qariyay, balse hal wariye kaliya ayaa galay halkaasi. Wariye wixii halkaasi kala kulmay waxay noqotay waxa uu naftiisa ku waayo, waxaana u fududaysay gabar kalkaalisa ah oo dalka Ingiriiska kasoo jeeda ee lagu magacaabo Daphne Polish. Gabar lagu magacaabo ayaa arrintaasi ka caawisay, waxayna gelisay gudaha warshadii. Waa warshada ciidanka Ciraaq ay lahaayeen oo lagu sameynayay sawaariikhda qarsoodida ah. 34 sawir ayuu kasoo qaaday. Sidoo kalena wuxuu soo qaatay ciidda halkaasi tiile, isaga oo ka dhigtay daliil uu adeegsan doono in baaritaanada lagu sameeyo si loo ogaado wixii halkaasi ka socday. Kadibna wuxuu la kulmay dadka bulshada qeybahooda kala duwan, wuxuu la kulmay siyaasiyiinta, dadka caadiga ee reer Ciraaq, waxauna weydiinaya arrintaani waxa ay tahay. Su-aalihiisa fara badan, kulamadiisa dadweyne ee joogtada ayaa waxay keentay in madaxweyne Sadaam Xuseen la gaarsiiyo in ninkaasi uu wado howlgallo ka dhan ah arrintii la qarinayay islamarkaana xasaasiga ahayd. Waxayna arrintaasi keentay in baaritaan lagu sameeyo, kadibna loo qoro ciidan dabagal ku sameeyo. Sirdoonka Ciraaq ayaa tallaab kasta oo qaaday la socdeen. Markii uu xogtiisa u dhammaatay, wuxuu isdhahay inta aad haysato la fako. Isaga oo ku sugan garoonka magaalada Baqdaad ayaa lasoo qabtay, islamarkaana isdhahayo u fako dhanka wadankii aad ka timid ee Ingiriiska. Markii baaritaan lagu sameeyena waxaa laga helay ciidda warshadii qaraxi ka dhacay iyo 34 sawir oo kasoo qaada halkaasi. Kadibna waxaa la geeyay mid kamid a xabsiyada ugu sumcadda xun dalka Ciraaq oo ah xabsiga lagu magacaabo Abu Qureyb. Xabsigaasi ayaa lagu ciqaabay. Haddii aadan ogeynin, xabsigaasi waa xabsiga ciidamada Maraykanka ay isticmaalayeen sanadii 2003-da inay dadka ku ciqaabaan, islamarkaana jirdilka xooggan ugu geysteen. Sawirada laga soo qaadayna dunida loo dusiyey, taasi oo keentay in xabsigaasi la xiro isla sanadaasi. Waxaana dib loo dayactiray sanadii 2009-ka oo dowladda Ciraaq ee haatan dhisan ayaa dib u furtay xabsigii Abu Qureyb. Halkaasi ayaa lagu jir dilay, islamarkaana looga dhaliyay dhammaan waxyaabihii ku fikirayay. Haweeneyda lagu magacaabo Margaret Thatcher ee hogaamiyaha ka ahayd dalka Ingiriiska ayaa soo faragelisay si ay uga badbaadiso xukunka culus ee Sadaam Xuseen. Waa lagu guuldareystay tallaabooyinkii ay qaaday boqortooyada Ingiriiska iyo dowladda Britain intaba, waxayna naqatay in ninkaasi dil toogashaa lagu xukumo. Arrintiisa waxaa faraha la galay islamarkaana garsoorayaasha maxkamadda ku qasbay in dil toogasha ay ku xukumaan madaxweyne Sadaam Xuseen Cabdilmajiid, kaasi oo rabay ninkaani in laga takhaluso, islamarkaana sirtiisa iyo waxyaabaha uu ogyahay in aanay dunida ku baahin. Sidoo kale waxaa 15 sano lagu xukumay gabadha lagu magacaabo Daphne Polish, taasi oo u fududaysay inuu galo gudaha warshadaasi, waxaana lagu xukumay, sida aan sheegnay, 15 sano xabsiya. Haddaba sheekada qaybta ugu layaabka badanna waxay tahay markii lagu fuliyey dilkii toogashada ee lagu xukumay Farzaad, sanduuq ayaa lagu riday meydkiisa, waxaana la raaciyay waraaqad ay ku qoran tahay hadallo sir ah oo ku socday dowladda Ingiriiska. Ama meydkiisa sanduuq oo ku jira maalintii laga dejinayay garoonka magaalada London waxaa la socday warbaahinta caalamka oo dhan, kuwaasi oo raba inay sawirtaan muuqaalkaas dhifka iyo naadirka ah, kaasi oo u dhintay tallaabooyinka uu qaaday. Dowladda Ciraaq waxa ay rumaysneed ninkaasi inuu ahaa basaas u shaqaynayay sirdoonka Israa'iil iyo Ingiriiska, waxaana jira dadka qaar oo ku doodaya ninkaasi inuu ahaa wariye dadaal badan, islamarkaana xoga ururin darteeda u qaatay carrada warshadda. Miday ahaataba, ninkaasi lagu magacaabo Farzaad wuxuu u geeriyooday tallaabooyinkii uu qaaday. Ciraaq isaga oo socda ayuu galay, balse waxaa laga soo naqay isaga oo sanduuqa meydka ku jiro. Intaasi ayay ku eg tahay sheekada wariyihii lagu eedeeyey inuu ka tirsan yahay sirdoonka Ingiriiska iyo sirdoonka Israel ee Muusaadka. Haddii aad jeceshahay sheekooyin dheeriya, halkani waa Geedi Show. Subscribe noo saar fadlan, like iyo share iyo commentina noo raaci. Mahadsanid.